Bannaanka xerada UK meydadka ayaa daadsan, kuwa dhaawacyaa oo ha la iqaado, wariqaada wariqaada leh ayaa daadsan iyadana oon weli la qaadin oo wax gurmada aan helin. Xabadduna waxay ka dhacaysaa bartamaha magaalada. Ciidamadii dowladda ee lagu weeraray xeradii UK waxa ay hadda sii marayaan gudaha magaalada oo xaafadihii bartankoodii ay xabadii kasii dhacaysaa. Shacab badan baa ku halaagsamay oo ayaga naftirkooda ay xabaddu laacday oo dhaawac iyo dhimashaba leh. Khasaare xooggan ayaa jira oo magaalada Beled Xaawa, dagaalkuna weli waa socdaa. Muuqaalkeenni hore waxaan idiin sheegay xabaddu inay teelteel tahay oo istaagtay, laakiin rogaal celis baa dhacay oo ciidamada dowladdu waxa ay jaho kale ka weerareen kuwii maleeshiyaadka ahaa ee argagixisada iyo Axmed Madoobe wax soo abaabulay aan la garanayn ama isla socdayba, sida Cabdirashiid Jananba uu sheegayba. Xaalad adag baa ka taagan magaalada Beled Xaawo guud ahaan. Gacan ku-haynta magaalada iyo dagaaladu dhinac meesha ay ka socdaan waan dul istaagaynaa. Dhinaca haddii aynu eegno Shabeellada Hoosena, magaalada Sabiib iyo Caanoole, labadaasi deegaanba dhowrkii maalin ugu dambeeyey dagaalaha ka socday. Maantay ugu darnayd. Kooxda argagixisada waxay sheegatay inay qabsatay, xogo kaloo kasoo baxayna waa jiraan. Ciidamada dowladduna way ku xarbinayaan sidii ay gacantooda ugu hayn lahaayeen. Waxaana halkaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa argagixisada. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, maxay maalmihii ugu dambeeyey dagaalka Beled Xaawo iyo Sabiib iyo Caanoole isku mar u bilaabeen Axmed Madoobe iyo kooxda argagixisada? Maxaa xidhiidh oo ka dhexeeya? Maxay iska ogaayeen? Waa arrimo tuhno badan baa ka soo baxaya, iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca dowladda federaalka war baa ka soo baxay oo dagaalkan ay kaga hadleen. Dhinaca mucaaradka siyaasiyiin badan baa ka hadashay. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo naftirkooda far baa ku godan oo fallaadh baa saaran waxa wiilashooda la iskugu laynaye, labada dhinac ba iskugu laynayaan. Mid baan u reebi doonaa. Muuqaalka like saara, idinkuna fogeeya, meel dheer ka tuura. Warku waa boobsiis, ha la yaabina, sidaan u tabin jiray ma aha. Xamaasadaa kacsan, xiisadaa kacsan. Arrinta halkaa ka taagan baan ka xumahay. Beled Xaawiya duulaanka lagu soo qaaday baan ka xumahay, waan qiiraysanahay. Marka hayla yaabina, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aan ku bilaabay saako jamcaa dagaal baa bilowday Beled Xaawo, dagaal baa ka bilowday oo ilaa iyo haddana socda. Maleeshiyaadkii waayihii dambe aan ka digaynay ee argagixisada iyo Axmed Madoobe oo isla socda, way isla socdaan. Xaqiiqada markaan ka hadlo hadalka, waxaan u malayn maalin jamcaa la joogaa inaysan wax dambi iga soo raacaynin, way isla socdaane, ayaa weerar ku qaaday xeradii UK. Xeradii UK, raalli ahaada, telefon baa xagga yaallo, bahasha akhbaarta iska soo daba dhacaysa, marka raalli ahaada. Maleeshiyaadkaasaa weerar soo qaaday xeradii UK ee ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen. Saraakiishii ciidamada ee Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidii sirdoonkii ee waxa weeye qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo uu ku sugnaa, ayay weerar kusoo qaadeen. Magaaladii oo looga baxay oo loo turayey oo lalahaa war waxan waa Soomaali lasoo khaldaye, magaaladaas ka maamushaane, bannaankayna waan ka joogno, oo loogaba baxayba, oo xeradii boolista iyo tii kale ee jinsiyadaha ama waxa weeye migrationkaba ay haysteen bay haddana uga daba tageen ciidanka meeshii ay joogeen ee xeradayda UK. 6 kilomitr bay magaalada u jirtaa, halkii bay uga daba tageen, halkaas bay duulaan saaka ku qaadeen. Maxaa helay marka? Meydka iyo dhaawacyada ayaa daadsan, meydka iyo dhaawacyada dhalinyaradii adduun. Ciil badana, ciil badana, ilmo la dhalay oo la koriyey oo la rabay inuu mustaqbal yeesho oo waalidkiisuna mustaqbal ka sugahayeen, in waxa weeye dab lagu shubo oo mustaqbal la-aan lagu rido, oo wax iyagoo xataa mustaqbalba looma hayee kuwii la joogaybu waxba weyna Axmed Madoobe, in intii waxa weeye la diro la yidhaahdo dagaal gala, waa ayaan daro inteeda leeg. Waxaa aad iyo aad ciil iga hayaa dhalinyaradaa la mustaqbalkoodii la haleeyey, dhalinyaradaa waxa weeye xabadda lagu riday, dhalinyaradaa dabka lagu shubay, ee kuwa noolla aan waxba mustaqbala uusan u hayn Axmed Madoobe. Kuwa noolla mustaqbal uma hayo, kuwan la jooga mustaqbal uma hayo. Hadduu xataa ciidan diriis leh oo sharci leh oo documenti leh oo kaarar leh oo wax leh uu ka dhigi lahaa, ciil bay ima hayeenba. Waxaan dhihi lahaa ninkan askarinimo ku dagaalamaya 15 sano uu joogo, wax waxa weeye ciidan kaar ciidannimo wax le ma jiro. Kaar ciidannimo maanta hadduu dhinto, ciidan Jubbaland inuu dhan yahay iyo meeluu ku qoraya lama yaqaana. Excelka baa lagu diyaariyaa raashinkooda, intaa meel heble, intaaba joog, intaa waa jabhad caadi un weeyaan. Haykal ciidannimiyo dowladnimiyo weli ma soo gaadhin, weli ma soo gaadhin, uma uusan samayninba. Arbaa haddana in kale lasii qoriyo oo dhalinyaradii gobolka Gada dab lagu sii shubaya oo dagaal lagu qaaday, waxa weeye gala laleeyahay oo jannaad galaysaan laleeyahay gala. Bal adigu ceebta iyo waxa dhacay fiiri adigu, bal adigu halaagaas dhalinyarada la gelinaya eeg.
Si kastaba, dagaalkii saaka lasoo qaaday ee xerada UK lagu soo qaaday, ilaa iyo hadda meydadkii iyo dhaawacyadibaa yaa daadsan. Dhaawacyadu waxay leeyihin warna qaada. Oo xaggee loo qaaday? Dagaal baa socday, halkee la geyni? Bal adigu sheeg, halkee la geyn? Maleeshiyaadkii dhalinyaradii lagu soo shub dabka, kuwana way iska caabin bay sameeyeen. Haddee xabad kugu soo ordaysa, dee inaad iskaga damisa weye, waa iskaga damay, xuduntaa laga wada togtay iyagoo difaacooda ku jira. Xaggee la geyn marka loo qaadi? Diyaaradna ma imaan karto oo dagaalkaa soo socdo diyaarad ma soo degi karto. Maxaa la samayni? Wariqaada, wariqaada, wariqaada bay leeyihiin meydadka. Meydadkii baa le warkaalaya dhaawacyadii baan ka wadaa, dhaawacyadii, raalli ahaada, xamaasadaydaa kacsan. Dhaawacyadii waxay leeyihin warnaqaada, warkaalaya naqaada bay leeyihin. Halkaasay weli daadsan yihin. Mayd haddee nin dhintay waaba dhintayba, laakiin dadkii dhaawacmay baa wax qaado lalayahay. Xabadiina way socotaa. Ciidamada dowladdu dee way kululaadeen oo waa la kululeeyey, run baa fiican. Dee dagaalaa lagu soo qaaday, way adkaysan waayeen. Waxaa la yidhaha iska celino, waxba yaana u turine. Bartamaha magaalada hadda ka dhacaysaa, gudaha Beled Xaawo bartamaheeda ayay hadda ka dhacaysaa oo xabaddu gegta ka haysaa. Waa bartamaha magaalada, xaafadda waa beri gudaheedaa lagu dagaalamaya. Waxaa kaloo lagu dagaalamayaa aagga dugsiga farsamada lagu dagaalamaya. Horeyba loo dhaafay saldhiggii ciidamada booliska ee maalin dhaweyd laga soo baxay baa hadda lagu dhowiyey oo qarka loo saaran yahay. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha halkaa ku sugnayd waxaa la yidhi inaan dhibanno iyo inaan magaalada kooxdan ka saarno, soo afjarno, labadaa waxaan ahayn oo kale oo la sugayaay ma jiro. Haddiiba layna soo dandaa, soo weerar lagugu soo qaadayo saldhiggii kore ee 6 kilomitr magaalada u jirnay, argagixisadaaba halkan geedka u saaran aan la aadaynin oo annaga waxa weye nala soo aaday, wax kaloo dhowranayna ma laha baa la yidhi. Arrimaha kale ee isweydiinta mudan baa waxay tahay, Caanooli iyo Sabiib oo Shabeellada Dhexe ka tirsan dagaal baa ka socda. Ciidamada dowladda iyo kooxda argagixisada halkaa way ku dagaalamayaan. Dagaalkaa halkaa ka socda iyo dagaalkan maxaa isku soo aadiyey? Axmed Madoobe iyo kooxda argagixisada maxay isku mar weerar u qaadeen? Way isla jiraan sooma? Waa heshiis sooma? Waa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey Afgooye iyo aagaas aan ka dagaalo, idinku dagaal kaga furo dowladda, si aan Muqdisho ciidamadan cusub ee imaaday loo soo daadguraynin oo gobolka Gada loo keenin. Halkaa dagaal kaga fura, annagana halkan gobolka Gadaan dagaal kaga furayna. Marka Axmed Madoobiya kooxda waa isku mid, waa inay bulshada ogaato weye, isku mid weeye. Dadkan reer Jubbaland ee iska waxa weeye jubbaysanee leh Axmed Madoobe hogaamiyaha anaga, madaxweynaha anaga, dee soo madaxweyne meesha ma yaallo, ma joogo. Ninkan waa ninka argixisada asaasay, heshiis bay ku yihiin. Dekeda waxaa kasoo baxaa la qaybsadaa. Waxa weeye xukunka ugu dambeeyana waxaa lagu heshiiyey xilliyada ugu dambeeya, haddiiba intaa uu gaadhaba, umalayn maa inuu gaadho, dee isagaaba waxa ismay waxa weeye inay la qabsado Soomaaliya oo ay qabsadaan oo xukun wadaag ay noqdaan baa lagu heshiiyey. Marka wax maamulihiyo waxa laga hadlayo meesha ba yaallaba. Dowlad federaal oo imaato argixis u arka, wuxuu u arkaa dowlad waxa weeye sharciga ka baxsan buu u arkaa. Waa tii imaataba, midii imaataba, dowladdii imaataba. Marka waa in la ogaado weye. Axmedoobe wakaas. Marka dhalinyaradii uu dab kusoo shubay halkaasay aadeen. Mareexaan odayaashoodii iyo dhaqankoodii u sacabatubaya Axmed Madoobe, ha ka leefleefaan, ha ka leefleefaan. Anigu cid kaloon eedaya ma jiro, anoo ila ogaadeena oo in adeerka u yahay Axmedoobe. Mar hore waxaan idhi, war ninkaa iska celiya, war ninkaa iska celiya. Dagaalka gobolka Gada ka socda maanta waxaan ka jeclaan lahaa Kismaayo inuu ka socdo. Kismaayo inuu ka socdo ayaan maanta ka jeclaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuu Kismaayo ka socdaan ka jeclaan lahaa, oo weliba aniga naftirkayda ragga xabadda riday aan kamid ah Axmedoobe aan ku riday yaan ka jeclaan lahaa. Laakiin nasiib darro, dhalinyaradii Mareexaan baa la iska horgeeyey. Ayaan darrada jirtaba, dhalinyaradii Mareexaan baa la iska horgeeyey, dhalinyaradii Mareexaan baa la iska horgeeyey. Marka waa kaa Mareexaan. Marka meydkaasaa u yaalla, dhaawacaasaa u yaalla. Way ku talagaleen. Odayaashii garhka weynaaye 200 boqol oo door loo soo diray baa ku talagalay oo u abaabulay oo u sacabatumayey. Ka leefleefa, ka leefleefa. Dowladda federaalka waxaan leehay, ninkan waxa weeye waxbaan turaynaa aad leedihiin, nin loo tura maaha. Isaga iyo nimankaas waxa weeye Jilib iyo Jamaame stateka ka dhigtay ee argixisada waa isku mid, isku mid wey. In la suga maaha, in loo tura maaha, in waxa weye loo gacan dabciyo maaha, in lala hadla maaha. Hadda warqad bay iska soo tuurayaan, waxaa eedeysana Axmed Madoobe, eedeysana. War eedeysana maahe, waa murtad la rabo bulshada in laga qabto wey. Waa in bulshada laga qabto, waa in gacan bira lagu qabto, waa in ummadda Soomaaliyeed loo soo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed lagu kiciyo, la tusiyo wuxuu yahay, xaqiiqda looga hadla wey. Maxaa loo cabsanaya? Naftu mar bay baxaysaa. Maxaa hadalka looga leexleexinaya? Hadalka yaan laga leexleexinin.
Yaan laga leexleexinin hadalka, yaan laga leexleexinin. Toos in loo sheego wey oo la yidhaahdo nimanka argagixisada iyo ninkan waa wada jiraan in la yidhahdo weye, oo toos loo sheegi karo. Waa in sidaa la ogaado weye. Beled Xaawo xaaladeedu way qasan tahay. Insha Allahu tacaala muuqaalkan ay ugu dheerayn mahaye. Xabaddu waa socotaa, daqadaqad bayna isku bedeleysaa, mar walbana waynala soo socodsiin doonaa. Haddana ciidamada dowladda gacanta ku haya magaalada oo waxa weeye hadda kusii siqaya magaalada aan dhahnay, gacanta weli kuwaan wada qabanine, maleeshiyaadkiina waa lasii ceersanayaa. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.